Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku riday rag Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka, maamulka gobolka Banaadir oo baaq u diray shacabka, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, sabab yaab leh oo keentay hilib la'aan saaka ka jirta suuqada magaalada Muqdisho, gudoomiye Mursal oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dhici doonta, ciidamada xoogga dalka oo bilaabay howlgal lagu furayo wadooyinka isku xira Koonfur Galbeed, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub oo Brussels ku kulmay, faahin wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Marka, Qaramada Midoobay oo shaacisay in Kenya ay ka been sheegtay muranka badda ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo soo saaray warbixintoodii sanadlaha 2019-ka ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay ka been sheegtay kiiska muranka badda ee u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho. Guddiga ayaa sheegay in Kenya ay marin habaabisay shirkii ay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Spectrum Geo oo hadda la baxday TGS ku qabteen magaalada London 7-dii Febraayo, kaasi oo lagu soo bandhigay xogta daraasad shidaal sahmin oo lagu sameeyey ciidda xeebaha Soomaaliya. Kenya ayaa toddobaad kadib shirkaasi u yeertay safiirkeeda Soomaaliya, iyadoo ku dooday in dowladda Soomaaliya ay shirkaas ku xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku yaala aagga gaarka ah ee dhaqaalaha Kenya, Exclusive Economic Zone lagu magacaabo. Si kastaba, guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in xogta lagu soo bandhigay shirkaas aysan wax shaqo ah ku lahayn aagbadeedka lagu muransan yahay. Guddiga waxa uu sidoo kale sheegay in wax xirmooyin shidaal ah aan laga xaraashin shirkaasi sida ay Kenya sheegtay. Warbixinta guddiga ayaa meesha ka saaraysa mid ka mid ah sababihii ay Kenya u adeegsatay in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay ku qaado Soomaaliya tan iyo markaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horay ugu beenisay in xirmooyin shidaal ay xaraashtay, waxaana sidoo kale sheegtay in dhulbadeedka sahminta laga sameeyey aanu ku jirin midka muranka ka taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub ee Federica Mogherini ayaa ku kulmay magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub. Kulanka ayaa looga hadlayay xiriirka xoogan ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Soomaaliya, nabadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo taageerada xoojinta dimuqraadiyadda. Federica oo sidoo kale ah wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa adkeysay sida ay Midowda Yurub kaga go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan hiigsigeeda dhismaha Soomaaliya ku tallaabsatay siyaasad loo dhan yahay, amni, dhaqaale ahaana horumarsan oo ka faa'iidaysata bulshadeeda hal abuurka leh ee dhalinyarada u badan iyo kheyraadkeeda dabiiciga ah. Kulanka ra-iisul wasaaruhu uu kala qaatay Federica ayaa qayb ka ah shirar uu Brussels kula qaadanayo hogaanka Midowda Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya ayaa ka hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasiyiintaasi oo dhan ku dhowaad 2000 oo doonaya in ay dowladda caqabad ku noqdaan, qaarkoodna ay rabaan xilal. Farmaajo ayaa siyaasiyiintii maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ka hadlayey oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya kuna tilmaamay kuwo xanaaqsan oo maamulkiisa kasoo horjeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabado oo weyn ay dowladda Soomaaliya kasoo wajaheen dalalka deriska la ah Soomaaliya, maamul goboleeda Khaliijka Carabta iyo meelo kale. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kasoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhaliilo kala duwan dowladda Soomaaliya u jeedinayeen xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka laga helayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay xaafadda Horseed ee magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dadka magaalada. Wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Usaama Xuseen Muuse ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen In dilkiisa ay ka dambeeyeen ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in sababta dilka ay ka dambeysay kadib markii uu muran soo kala dhexgalay ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Marka iyo wiilka dhallinyarada ahaa ee la dilay oo ahaa saaxiibo dhow. Askartii ka dambeysay dilka wiilka dhallinyarada ahaa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, iyada oo weli dilkaasi aysan ka hadlin maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qaybgelaya xafladda ama bixinta gurmadka Puntland u dirayso dadweynaha magaalada Beledweyne oo dhowaan waxyeelo kasoo gaartay fatahaadihii webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxaa xafladda lagu sagootiyey gurmad loo diray Beledweyne ku weheliya xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo la iskugu furayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo meelaha qaar dadka ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha cusub ee qaybta 60aad oo xilkan shalay la wareegay, ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabayaan sidii ay iskugu furi lahaayeen wadooyinka isku xira Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahanba ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ku casuumay dhigiisa Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka dambe. Mursal ayaa sheegay in doorashada ay ka dhici doonto xilliga loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhac ah oo ku imaan doona doorashada baarlamaanka Soomaaliya, Soomaaliyana uu ka doodi doono shuruucda doorashada soo socota. Doorashada xilligii loogu talagalay ayay dhici doontaa haddii Alla idmo. Waxa uu baarlamaanka hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay, waxaana rajaynaynaa bisha Nofembar in baarlamaanka dooda sharcigaasi, bisha Disembarna la ansixiyo sharciga doorashada, ayuu yidhi gudoomiye Mursal oo la hadlayay BBC-da. Waxaa kale uu sheegay in muddo xileedka dowlad walba ay ku qoran tahay dastuurka oo dowlad walba ay haysato 4 sano, marka 4ta sano ay dhammaatana doorashada la qaban doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay sharciga doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka, waxaana guddigaas uu kulamo uga tegay inta badan maamulada dalka si ay ugu ra'yi dhiibtaan sharciga doorashada. Xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa timid kadib markii xukuumadda federaalka ay baarlamaanka u gudbisay sharciga doorashada, taas oo keentay in golaha shacabka ay guddi u magacaabaan kasoo talabixinta soo jeedinta dowladda. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaan la ogeyn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo nooca doorasho ee ay Soomaaliya yeelan doonto, arrintaas oo dad badan ay ku dhowr sugayaan. Qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ayaa dowladda ku eedeeyey in ay damacsan tahay muddo kororsi, walow aysan marnaba xukuumaddu ka hadlayn in ay damacsan tahay arrin noocaas ah. Maanta suuqyada magaalada Muqdisho kuwooda hilibka lagu iibiyo ayaa hawanaya kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen ragga hilibka geelka ka ganacsada. 3da beri ee soo socota ayay sheegeen ganacsatadu inaysan keenayn hilib suuqyada Muqdisho, islamarkaana ay sameynayaan dibadbax. Ganacsatada hilibka iibiya ayaa dibadbaxooda u sababeeyey kadib markii lagu hordhigay lacag $100 ah, halka marka hore laga qaadi jiray $200. Ha yeeshee hadda kadib laga doonayo inay bixiyaan lacag $300. Lacagta $100ka ee dheeriga ku ah ganacsatada ayay sheegeen inaysan bixin karin, waxaana ay sheegeen in lacagtaas ay ka qaadaan qolo ay ku sheegeen inay dalaalaan xoolaha geelka, halka maamulka gobolka Banaadir ay ku sheegeen inuu ka qaado lacagta $200, taasoo ay ku tilmaameen culeys aan laga bixi karin. Dadka Muqdisho ayaa maanta intooda badan iibsanaya malayga beddelka hilibka maadaama la joojiyey ka ganacsiga hilibka. Dhowaan ayay ahayd markii gaadiidleyda Muqdisho ay shaqo joojin sameeyeen iyagoo ka cabanaya canshuur xad dhaaf ah oo lagu qaado iyo jididka oo weli xiran. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ibraahim Cumar Mahad Alle, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, ayaa ku waaniyey dadweynaha in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Master Ibraahim Dheere ayaa hoosta ka xariiqay in maamul ahaan ka go'an tahay sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhibaatooyinka amniga gobolka Banaadir. Ayuu xusay in uu ku dadaali doono sidii loo xoojin lahaa kaalinta dadweynaha ka ciyaaraan nabadgelyada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay maamulka soo bandhigay laba ruux, kuwaas.
Kuwaas oo lagu eedeeyey falal liddi ku ah xasiloonida. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo kala ah Shucayb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdi Jabbaar Xuseen. Labadan dhalinyaro ayaa loo haystaa in ay ka qayb qaateen dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo loo geystay askar ka tirsanaa ciidanka dowladda. Saadiq Cabdijabbaar ayaa loo haystaa inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan, waxaana lagu qabtay dilka marxuum Akis Dable Maxamuud Xasan Ibraahim oo la dilay bishii Maaj ee sanadkan 2019-ka. Eedeysanaha kale, Shucayb Cabdulaahi Maxamed, ayaa isna loo haystaa dilka saddex askari iyo qof shacab ah oo ka ganacsanayay hilibka, waxaana maxkamadda kusoo eedeysay inuu siyaabo kala duwan ugu dilay Muqdisho ilaa saddex askari lagu soo bilaabo sanadii 2017-kii ilaa 2018-kii. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu doortay guddoomiye cusub markii xilka ka qaadeen afhayeenkii hore. Doorashada oo ay codkooda ka dhiibteen 63 mudanayaal ayaa waxaa ku tartamayey Cali Axmed Daahir, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Cabdijamaal Cusmaan Maxamed. Codeynta oo laba wareeg loo galay ayaa waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Yuusuf Jariil oo noqday afhayeenka cusub ee golaha wakiilada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.